Maanta aa gasheen beerta nabadda, qof qaadayaba sabradiin oo kale ma jiro.
Laakiin maa maxaa dhacay wejiga habar yar isbedelaa kaa dareemaya.
Qanciyeen intaa idinka fiirinayo, maasha Allah.
Mana Arkaysay?
Maya hooy, sawirada horta moobeelkaa ma lagu galino? Haa, gurigaa ku fiirsaa, sawiro kala kacsaneeba ahaayeen.
An xasida habar yarta maanta dhan xaggeena iga fiirinaysaa ani aad.
Maya, maxaa idin dayaa hooy, gabdhaaba tihiin, ani waalidaaba heesa idin daba kaca.
Yani saasaa maleeya, maasha Allah, haddana daba kicin farxadeeda ii tahay taas.
Laakiin sawiradiinaaba i anfacay, haddaaba dareemooya.
Haa, haddii oo lasoo diro oo ku tuseenaa.
Waa i anfacay sawirada inaa idinla gala ahayd ee waxaa lisleeyahay qofkaa maamada gabdhaha maxay sawir oo la Laakiin sawiro kala kacsan.
Hay caadi waa hadda.
Haa, waa idin arkaayo macaan.
Kala kacsan tahay.
Maasha Allah, haa, idinka gabdho fiicanaad tihiin, waxbarashada lee ku dadaala.
Insha Allah, diyaar waa taas.
Galosiin waxbarashadiina horta weeba sareysa, anaa dareemooye, waxbarashadiina lee wada.
Insha Allah, intaan ka fiicanna sii rajeynayna waxbarashada.
Insha Allah, insha
Asxaab saa un fiican intaan haystanee.
Wax ma kaa halaabayo horta saddexdan gabdhood intay garabkaaga taagan yihiin inuu wax halaabayo meela aha.
Maya, raxmka alaabaya.
Haa, maba ilaa ina wax halaabayo, ilaan gabdho wanaagsanaaba garbeeda taagan, waxbarashada ku wanaagsan, sawir qurux badan soo galeen.
Saas waa walaa, maasha Allah.
Macaanaaba tihiin. Maasha Allah, gabadheeda saas la ila daba socda. Haa, insha Allah hooyo, caafimaad. Haye habar macaan, caafimaad, caafimaad.
Hay hay cabdi, hay hay.
Insha Allah.
Qad taleefanka qadkaas kala soo hadleynaa. Hay, diyaar aan soo diraa. Hay abaa.
Maasha Allah, Neela, maanta waxyaabaha xagga aa ku sameynayseen waxaa iga qarisay.
Maxaa Ee ase wax kaa qarina ani habaryar horta aan habaryar kaliya miitin maamadeena waa tahay.
May horta wiilkaas dhinacaaga fadhiyaa la sheekaysanaysa yuu ahay?
Ee, wiilkaas wiil waa iska caadi oo asxaab naanay.
Maya, maya, aniga fiiri, ani waxaa tiri moogtahay gabdhahan arday aslanahay, saaxiiba aslanahay.
Iskuulaas. Horta yani wax ku fahansiimo horta maam.
Maya, hooyo, Fiiri, gabdhaha inta kaan oo kaala tago kudhaha kula sheekaystaan meel gadaashiinayba jireen laba fadhiiseen.
Sax waa Ee waxna ku fahansiimo sababta ku imaadna ku fahansiimo.
Fahansi anaa bara wiil oo haddana leebelkaagaba ma aha noocaase.
Okay, waa ku fahansiina yani markaas sawirada isla galna gabdhaha, wiilka bajaajka lacag u tuura, lacagta u tuura, wiilkaan iskuulkan jidkaas kor imaan iskuulaan waxa iskuulkeena dhigtay damca.
Maya hooyo, haddaa isku iskuul tihiin, maxaa keligaa kuula fadhiisay oo gabdhaha kale kaa dhex baxshay?
Ee wiilka lacag siinaya maahano.
Gabdhaha adoo la taagan ma siin karine. Hee, aneelam sheekadaa ma fahmooy. Ee, waxaa qarinoosid gurigaa lagu xisaabtamaa.
Waxaa Maya, horta fiiraad meesha public waa meel aan ku hadli karno ma ahan.
Haddana waxa xanuujinoo hooy, dadka ala fadhiisa leebelkaaga ma aha, suu ahay ma aragtay?
Intee leeyahay marka?
Leebelkaaga ma aha. Naa noloshaa ku jirna fiiri, Asigana fiiri.
iska dhaaf. Waxaas
Maya, ani neelam waxaa dareemooyaa qofeenoo waalid Maya, ani waxaa dareemooyaa.
Maama, haddii sariir fiir hawa yar hadaa sariir dahabka soo kacdi iyo sariir oo yani oo qashka soo kacday hurdo hurdo leh ma fahat waxay isdhaa maama lahan.
Jaa waxaa jira miya?
Horta maama, marka wiilkaas wax ma naga dhacay, ma fahantay? Caadi waa asxaab aan nahnay.
Neelam,
Adduunka nin rag ina la yeeso ma ahan.
Fahansantahay?
Sax.
Waxaas dhahay gabadhaada farxad ha ku soo qaato, sawiro qurux badan meesha aan ku galo, u dir hooyadeed adiga walaashaada isdhahay.
Hadda farxadda way sii laba jibaarta bacdeen waqti waa kula soo qaatay.
Hooyo, ma laba jibaarmin, ani waxaa la yaabanaya gabdhaha kuu imaaday misena geeskaaga baxay, waxaa leebelkaaga ahayn ku ag fadhiisiyey.
Asxaabteeni. Ay maama, adaa fahansiin aad waqtigaa wala soo dhaaf, sax.
Maba idhihi kartid dhexeeyo.
Ina lisaamaa Had meeshan public waa inuu maama tartiib xataa si tartiib xataa ila hadal.
Maya, Neelam, ani korka ay gubanooyo. Ani korka ay gubanooyo hooyo, been maa kuu sheega hooyo, been maa kuu sheega.
May.
Qofaa leebelkaaga ahayn aa la fadhiisay maanta hadduu Dharkuuba timan fiiris horta hore.
Hay, intee laa ii sheeg, intee laa ii sheeg. Waxaas caadi.
Ya noloshaa ku jirta fiir asin dharkuu Waaba bahdilnaa wejigiisa cunuga daruufaaba kama albaabka laga soo galaayo.
Wax waliba la iska bedeli karaa.
Qof walba wuxuu jecel yahay dharkiisa shayga ugu qurux badan inuu gashto meesha soo Fiiri, Hooyo, dharka uu wato cunuga hadduu bahdila yahay, noloshiisana waxay caddeena inay oo hooseyso.
Aan hadda wax xun u jeedin. Ee, aan hadda wax xun ma ka arkine.
Hooyo, adiga Nolosha hooseysa maxaa ka doonaysaa?
Dhigaysaa. Horta nolosha wax walba waxay ku wanaagsan tahay inaa hoos laga soo bilaabo, sax. Hadda aniga hantida markaa yeelanayna hoosaa ka soo bilaabna, sax.
Wiilkan Hadda Fiiri, wiilkan hadda kula fadhiyey, hadda ani habrirtaada ahay, hooyadaada kasoo tagtay, qofeenoo mas-uul la saarahay.
Sax.
Hadda hooyadaa haddee meeshaas wiilkaas ku arki lahayd maxay sameyn lahayd? Anaa qar mas-uul iga dhigaysaa.
Hataa dhoosana habartee
Hooyo, wiilka leebelkeena hadduu yahay ma kula hadli lahayn maanta? Qofaa leebelkeena ahaynaa la fadhisaa.
Ee, maxay dhigaysaa?
Leebelkaaga
Ee ani wax milaan wax yar easy ee la tahay.
Ani noloshaada waa ka fikiraa, noloshaada waa ka fikiraa.
Wiilkaas wax ma naga dhexeeyaan, asxaab leenaan, ma fahantay?
Hooyadaa waxay leedahay gabadheeda gabdhaha saaxiiba aan gabdhaha kula socdo.
Ay, hal su'aal ku weydiinaa. Hal su'aal ku weydiinaa. Hal su'aal ku weydiinaa yar.
Hooyo, Neelam, gabdhaha kula socda ani jaa shakiyaa i galay, ma fahansantahay?
Haye.
Gabdhaha kula socdo jaa shaki ay gal markay guriga imaanayaan dad fiican oo egyihiin. Aan waaba shaki daraad arooska lagu wadaayna cunugaas xun oo dharkaas watuu ahayno.
May, arooska sax u ahay. Wiilkaan wax ma naga dhexeeyaan.
Arooska sax ma ahayn hooyo. Fiiri, beerta nabadda damashaan anagoo usoo aadnay, misena anoo waalid kula socdo meeshaan haddaaba wiilkaan ku arkay, kolay arooskan meel kale u ahay, wiil kale loo tagaay, sax?
Sax.
Neelam hooyo, ani cawada korka ay gubanooy ma iila dareemoosid?
Adi weli cilmanimaa ku hayso hooy, ani laakiin qofeena Mas-uula ahay.
Ani wax Ay fiiri. Anuka Nolosha wax weli maxay fiican tahay inaa hoos kasoo bilaado maanta doo wax xiisa anaa wax haysto.
Hadda hooy, nolosha levelkaas kasoo bilaabmaysa, taas waxay ii caddeynaya Kaala dhexeeyo ya.
Anaa wax u hayo. Okay, ay bas.
Hadda waa sheekeysanaynaa. Ani saa cabada maba ku seexan kari. Horta nabad gurigeena nagee.
Okay, ay.
Ya, nagee gurigeena. Ani noloshaan waa
Ah, aniga waay. Waay, waay. Haye, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma la fiican yahay?
Nabad walaal.
Haye. Baaba, ma fiican tahay?
Wallahi, maasha
Kheyr waay. Alxamdulilah. Ii waran, see tahay?
Alxamdulilah.
Waa ilaah xamdigiis.
Waa la fiican yahay.
Waa 100%.
Biniaadis waa arrinaa kala Meeshaana kuu joogaan gabadha.
Arrinaa kala geysay. Haye, ii warrama.
Alxamdulilah.
Haye.
Waa iska fiican.
Waa ilaah xamdigiis.
Bashbashii barwaaqo.
Haye, xaaladaha ka warrama.
Ilaaha noo nimcee.
Joogu waa degan yahay.
Maasha Allah, ka war axwaashaada.
Alxamdulilah, ani ayaantan barnaamijyadeeda iska badnaa, howlihii ganacsiga ku mashquulsanaa. Ma ilaahay hadduu ku roon yahay, ganacsigii Jaynaha iyo kii Turkiga iyo midkii Imaaraadka iyo wixii oo dhan aan isku xiraaye, ma fahantay? 15 diyaaradaa iibsaday gadaashiin, ma fahantay? South Africa dhowr meel oo dukaaman ganacsi ayaa ka sameeyey.
Maasha Allah. Ka war wiilka walaalka oo ayaan dhoweed ka imaanaya Sweden, ma joogaa mise
Waa jooga, aad uu fiican yahay.
Ee adeer, mana soo salaamin bee?
Waa inuu idiin maayo rajaynaha. Wuxuu dhahayay ciddii inaa soo salaamo waaye, gabadheedii inaa soo arko, walaashay inaa soo arko, mulkiigu salaan uu yiri, wuu idin soo salaamayey. Aniga asiga waa ismaqalnay, ma fahantan? Hawsheedaa fandeed, ma fahantay? Marka idinka ii warrama, iskuulkii ka waran, aabbow?
Maasha Allah, aab, iskuulka meel fiican oo ii marooya.
Waa gartay.
Alxamdulilah, wax kaas marka.
Haye, imtixaankii ka waran oo dugsiga sare ahaayo? Waa dee xilligaas ku diyaarinaysa.
Maasha Allah, meel fiican aa ka gaaray.
Haye, koowaad inaad naqato ayaa kaaga bartay waa hore, weligaaba saas ahaan jirtay. Dabeecaddii ma leedahay mase koowaad ma geshido, aabbow, dibaa u dhacday?
Koowaad le galaa.
Haye.
Sida igu galaa.
Maasha Allah, dad sharaf leh oo karaamo leh oo magac leh inaan nahay waa og tahay, ma garatay?
Si fiican, aab.
Aabbo, marka dadaal.